Guddigii ka soo shaqeeyey xeerarkan afarta ah waxaan uga mahad celinayaa inay gobolka Banaadir cutub gaar ah matalaadiisa ay u qorsheeyeen ama ay u soo qoondeeyeen oo ay u bixiyeen matalaadda gobolka Banaadir. Qodobkii 72na way soo guuriyeen, afkaaraad kalena way ku dareen. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka hadlayno horta inaan kala fahamno. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobolladii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay 18kii gobol. Wuxuu leeyahay ilaa iyo dhowr iyo toban degmo, 17, 16, oo 92kii degmee jiray 91kii. Gobolka Banaadir shacabka ku nool qiyaastooda cid tira koobta male, laakiin markii la sameeyey xagga qiyaas statistiga ah waa ilaa 3 milyan, 2 milyan bar ilaa 3 milyan. Waxaan rabaa inaan golaha u caddeeyo waxaan ka hadlayno maqaamka gobolka Banaadir. Waxaa caddaynayo qodobka 9aad ee dastuurkeenna kumeelgaarka, sida kumeelgaarka loo ansixiyey, oo dhahayo waxaa xeer ka soo saarayo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barlamaanow, waxaan u malaynayaa baarlamaankii sagaalaad, dastuurkan waxaa la ansixiyey Agost 2012kii. Ilaa iyo maanta barlamaan baa noo dhisnaa, kii sagaalaad, kii 10aad, waa taqriiban 8 sano iyo dheeraad weeyaan. Kolley mas-uuliyad nasaareed bay ahayd inaan maqaamkii Muqdisho iyo sida ay seeskeeda noqonayd inaan ka shaqayno. Waa la awoodi waaye, ama hab siyaasadeed ha loo diido ama arrimo kale, ila dib u eegista dastuurka ayay hawshaas ku xirayd. Dib u eegista dastuurkana lama dhammaystirin oo baarlamaankii sagaalaad wuxuu u gudbiyey 10aad. Dee insha Allahu kana ma ogi haddii hadda waqtiga noo haray aan la dhima dhisna, un kolley baarlamaanka soo socda uu gudbin doonaa. Waxaan rabaa marka sida xeerka ay noogu soo diyaariyeen guddigii sharafta badnaa waa matalaadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dad baa Ilaahay makaniyey oo ku nool, dad baa Alla dejiyey. Golaha shacabka waxaa wax lagu qaybsadaa shan beelood, waa qaab la yaqaano waayo oo qaab qabali ah, laakiin aqalka sare waa matalaad deegaan waay. Aqalka sare laguma qaybiyo qaab qabiil, laguma qaybiyo wax, laakiin waxaa lagu qaybiyaa deegaan, sida articleka 61 faqraddiisa saddexaad, xubin kasta oo aqalka sare ku jirtaa waxay matalaysaa deegaan. Waxaan rabnaa marka annaga dastuurka kumeelgaarka waa ku dhisannahay. Cidna dastuurka oo la garamaraay dhibaata waxay ku tahay institutionka qarannimada Soomaaliyeed. Walaalayaalow, aan dhab isku sheegna dastuurkan ma qodobo gaar ah miyaa loogu talagalay inaan marna la suuxiyo, marna lasoo nooleeyo? Qodobkii 49aad ee lagu dhisay stateyada maanta noo dhisan, marka laga reebo hal state, inta kale wax ku dhismay qodobkaas ma jiraan? Xeer uu baarlamaanka soo saaray ma ku dhisan yihiin? Waa maya. Waa ma la jibiye qodobkaas mise ma la jibinin? Qodobkaas meesha waa iskaga yaallaa, laakiin ma shaqeeyo. Maanta ka warran haddii la yidhahdo qodobkaas aad jibiseen, haddii nala dhaho, waa runtii waa arrin aanan suuragelaynin. 49 horaa loo jibiyey. Waxaa aad looga hadlay, xildhibaanadii halkan ka hadlay ee ka hadleen 72. 72 sida uu ku qoran wuxuu leeyahay waxaa soo dooranaya xubinta aqalka sare shacabka dowlad goboleedyada, iyagoo u dooranayo si toos ah, qarsoodi ah, madax bannaan. Ma dhacday 54ta xubnoodoo nool nooloo hadda noo joogta aqalka sare ma lagu soo doortay sidaas? Waa maya. Stateyadii dhisnaa si equal ma u qaybsadeen? Waa 72. Marka maxaa ka nool 72? Adiga markaa 72 aniga indhaha iiga qoryeynaysid, 72 ma haddaa la jibiyey mise shalaa la soo jibiyey 2016ka? Waa iyadana waa runtii arrin u baahan inaan la iska indha tirin. Waxaan rabaa marka dastuurka baarlamaankii sagaalaad qodobo oo runtii muhiim ah ayaa la laalay, sida qodobkii dhahayay maxkamadda dastuurka ha lagu dhiso 60 casho, guddiga xuquuqul insaanka 45 casho, maxkamadda qodobadaas, qodobkaasi 8 sane marwe mana la qabanin. Marka qodobkaas iyo kii ahaa kala dirista baarlamaanka, dee waxaa laalay baarlamaanka sagaalaad sifa sharci ah. Qodobadii kale.
Xeerkii lay dhihi jiray law number 20, qodobo dastuur baa lagu bedelay. Waa xilligaan annagoo joogna 2007 iyo 16-kii bishii lixaad ayay ahayd baan filaa markii la bedelay qodobada dastuurkana loo transfer gareeyey baarlamaanka 10aad, baarlamaankana la yidhi si aan firaaq dastuuri u dhicin waxaa uu gaarsiinayaa baarlamaanka 10aad. Qodobo dastuuri ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqonno dhabta maanta taalla. Run baa idiin sheegayaa, waa baarlamaankii federaalkaa tihiin. Shalay madal baa runtii xaqirtay bulshadan reer Banaadir. Waxay ila tahay inaydan wakiiladiinnii idinku aad matalayseen oo aad dadkiinnii ah inaydaan idinka ugu darsamaynin raggii shalay meel cidla uga tegey, iyadoo ay tahay dadka ugu tirada badan dowlad goboleedyo la isku daray ka tiro badan, iyadoo oo ay tahay kuwii ugu dhaqaalaha bixinayay ugu badnaa canshuurta, iyagoo dhibaatada ugu badan ee argagixisadu qabaan, runtii inaynay matalaad la'aan ka ahaadaan teeramka labaad dhismihiisa aqalka sare. Walaalayaalow, waa runtii arrin aan la qaadan karin oo runtii shacabka reer Banaadirna runtii ay ka muujiyeen inay ka sugayaan golayaashooda inay u turaan aqbalaana. Guddiga sharafta badan ee uu soo diyaariyey wuxuu yidhi toddoba xubnood. Wallaahi waa kollay aragtidooda, laakiin marka loo fiiriyo wasniga iyo culayska gobolkan Banaadir matalaadiisa, toddoba xubnood maa yaslax, suurtagal maaha. Hadda in wixii daadwaraac noqdaan oo dee layska yidha hala gaarsiiyo aqal sare uu gaarana iyadana maaha. Waxaa la rabaa qaab suluugaysan, 17 ha laga dhigasho maaha. Waxaan rabnaa inaan u fikirno si oo macquul ah oo matalaad wuxuu waa matalaada gobolkan uu matalaad ku helo, dee xaddiga oo aqalka sarena aanu nooga bixin xadka. Waxaan rabnaa marka waxaa la soo jeediyey sida uu u horreeyey odagii guddoonkeenii hore Jaylaani in la dhabalgareeyo toddobadan times two, 13 waa la soo jeediyey, 11. Kolley numberka waa waxaan u daynayaa anu kolley waxaan qabaa in 13 laga dhigo. Waa anoo ku salaynaya sida la sheegay tirada dadka iyo, maxaan ku ihahdaa, matalaadda ee gobolkan uu u baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan qodobkan hoosta ka xariiqo siiqada arrinkaas xeerka ile marka la qorayo ama resolution lagu soo saarayo ama waxa loo bedelayo dee qaab u xul. Waxaan rabaa qaabkaas inaa kolley talo laga yeesho qaabka loo qorayo. Aqal sare laguma qaybiyo waxa aan naqaanee 4.5. Aqal sare waxaa lagu qaybsadaa deegaan iyo dad. Bulshada Soomaaliyeed marka ay gaarto doorasho oo ay qof walba codkeeda meeshii ay dhigato ay ku soo baxayso, waa maalin la gaari doono insha Allah. Laakiin inta ka horreysa waxaan u baahannahay matalaad oo ku dhisan deegaanka iyo dadka Ilaahay makaniyey oo la og yahay oo Rabbi ku abuuray oo runtii ku dulmanaa, iyagoo weliba canshuur bixiyaal ah, iyagoo weliba dee dhaqaalaha ugu badan bixiyo, taageerada dowladda federaalka meeshii ay deganayd ah aan la wada inkirsanayn. Waxaan idinka maanta codsi iyo geliin idinkaga nahay oo aan daba taagannahay codsigii madaxweynaha inaydan gobolka Banaadir la dhigin matalaad la'aan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa runtii arrin muhiima weeyaan. Guddoonkan waa uga mahad celinaynaa inay xeer ugu amreen guddiga, guddigiina ay cutub dhan gobolka Banaadir matalaadiisa uga hadleen. Laakiin article 72, walaalayaalow, mid maanta nool maaha. Article 72 aqal sare u ka hadlaa, aqalka sare maanta dhisanna kuma dhisna article 72, stateyadana kuma dhisna article 49. Kuwa kaloo ogahayna waa jiraan oo aan ku dhisnayn. Qodobadaas meeshay mareen ayaa la marsiinaa gobolka Banaadir. Qodobadaas meeshay mareenaa la marsiinaa. Waxaa lagu dhisaa oggolaanshaha sharci dejiyaasha Soomaaliyada, golaha shacabka ah. Waxaan rabaa inaan loo hiiliyo gobolkan maada idinku magan idinkaga yahay. Aad baad u mahadsantihiin.